Aan horeba idinku sheegnay dhagax dhigii markii garoonka la sameynaa, waa idiin sheegnay inaanu garoonka hawshiisa dhammaystirayno. Dhagax dhigii terminalka wixii faahfaahintiisa ah wuxuu ka koobnaanaya haddii bidel injineerka inoo sheegi doonee. Waxaanu saaka dhagax dhigaynaa terminalkii garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo diidka leeyahay mid khayr qabo, dhaqso u dhammaada. Bilahi tawfiiq.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal laga dhisi doono garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada taariikhiga Taleex oo xilligan ah caasimadda maamul goboleedka Khaatumo State. Kulankan lagu dhagax dhigayo dhismooyinkan ka koobnaan doona hoolal waaweyn ee nasashada iyo xafiiska laanta socdaalka ayaa waxay ka soo qayb galeen dhagax dhigooda qaar ka mida golaha wasiirada maamulka Khaatumo, ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ururka Daryeel Dalka iyo Dadka, uuna guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Cawiladane. Waxaana horeyn faahfaahin ka bixiyey Injineer Rooble Ciise waxyaabaha xilligan garoonka lagu soo kordhiyey.
Kan maanta waxaa farxad ah oo dadweynaha Khaatumo State uu ka kooban yahay farxad u ah in airportkii terminalka la dhagax dhigayo laba hool oo waaweyn oo dhexda ay kaga taagan yihiin kaabado, sida caalamka aad ku arki jirteen ayaa garoonku labadaa hool ay ka koobnaanayaan. Waxaa raacaya labadii istoor oo ka gudaha, dadka gudaha iyo dadka dibadda ka imanaya mid walba wixiisa loogu xafidi lahaa. Waxaa raacaya masaajid, waxaa raacaya aqalkii korontada, waxaa raacaya immigration officeskii baa raacaya. Garoonkuna waxa weeye qof kastaba wuxuu uga baahan yahay taakulo, mid xooggiisa ku biiriya iyo mid maskaxda ku biiriya taakulo.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka dabiiciga ah Mudane Ibraahim Maxamuud Guure ayaa sheegay in jaaliyadda ay qaybtooda ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Taleex oo mar labaad isu xilqaantay inay airportkii tabarruc geliso, ama mid dhaqaale ama maxaanku idhaahdaa mid xoog ama mid khibradeed inay geliyaan. Dhismaha laba qaybood oo kale ayaa noo dhiman. Qaybi waxa weeye halkan la yidhaahdo parking, waxay u baahan tahay in lagu xidho shaminto ay diyaaraddu soo parking garayso. Waxaa kaloo halkaa cagadhigga meesha ay landingka ka soo samayso diyaaradda, fence wire oo xoolaha si loo.
Cabdiraxmaan Cumar Cali Caweer oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Taleex, islamarkaasina wakiilka ah ururka Daryeel Dalka iyo Dadka, ayaa sheegay in hawshooda ay bilow tahay loona baahan yahay in laga soo qayb qaato.
Kan maanta loogu soo baxay airportka oo bilowga labaada waxaa bixiyey oo soo abaabulay ururka Daryeel Dalka iyo Dadka, qaybta uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Cawiladane baa hawshaas soo abaabulay kuna soo hagaajiyey. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cumar Cali, waxaanu doonaynaa garoonka inta ka dhiman oo waxyaalaha uu u baahan yahay wixii aanu kusii bilaabi karno inaan kusii bilowno. Lacagta ii timi waxay ahayd oo ka timi Cabdiraxmaan Cawiladane oo soo gaadhay 1100. Aniga iyo dhowr nin oo ganacsata ahna waxaanu ku kordhinay $1000 oo kale. 2100kaas aanu doonaynaa hawshan hore inaanu ku bilowno, wixii ay ka qaban kartana aan ka qabanno. Ururka Daryeel oo uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Cawiladane waxyaalo badan bay qabteen, agoomay hooy u dhiseen, waxyaalo badan oo deegaanka looga baahnaabay qabteen. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa, waxaanuna idin leenahay hawl kama daalooyin, weli waa hogadii.
Ugu dambayntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Jaamac Indhasheel u mahad celiyey ururka Daryeel Dalka iyo Dadka, wuxuuse ugu baaqay inaysan weli fara ka qodnayn dhismaha garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna ugu baaqay shacabka u dhashay gobollada laysku yidhaahdo maamul goboleedka Khaatumo State ee ku dhaqan dalka iyo dibaddaba inay deegaanadooda soo maalgashadaan.
Golaha xukuumadda ee meesha joogta, Howlwadeennada airportka, ganacsatada isu xil saartay inay haddii bidkeeda leeyahay hawsha tan wax ka qabtaan, iyo shacab weynuhuba haddii bidkeeda leeyahay, ama ha joogo kuwan gudaha jooga ha ahaadeen reer Khaatumo ama kuwa dibadda jiraba ha ahaateene, aad iyo aad baan u salaamaya. Daryeel haddaan erey idhaahdo, Daryeel waad la magac baxdeen, dee magacaad baa ula baxdeen Daryeel inaad tihiin, waa laydinka sugaya. Daryeel baa laydinka fadhiya, magacaa baa layidhi looge lagu minan fadhiya. Daryeelay haddaad tirahdeen dalkaanu daryeelaynaa, laydin minan fadhiya haddii bidkeeda leeyahay. Waxqabadka hore iyo kuwa dambe aad qaban doontaanna waa idinka mahad celinaynaaba in advance. Bulshaweynta Khaatumo ee ama haddii bidkeeda leeyahay ha ahaato qurba joogta ama guda joogtaba ha ahaatee, waxaan idin leeyahay hawl fara badan baa inoo taalla. Tani ay ka mid tahay, tii waxbarashadu ka mid tahay, imtixaanaadka haddii bidkeeda leeyahay shahaadiga ehe la qaadayay sanadka Khaatumo la qaadayay, oo aynu dibad iyo gudaba ka qayb qaadan doono haddii aan laydmo. Way fara badan yihiin howluhu, garoomo kale ayna sugayo oo haddii bidkeeda leeyahay deegaanka deegaanada intooda kale laga dhisi doono oo gacanta lagu hayo.
Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, shabakadda warbaahinta wararka caalamkee Daldoon.com, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.